Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
And if Somalia steps up and the government steps up and takes the lead on this, we will continue to be there because there is mutual interest. But if we can't see that in the political instability and the political infighting continues, then it's going to be very hard for us to continue to stay engaged.
Haddii dowladda federaalku qaadan lahayd doorkeeda hogaamineed ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, waxaan diyaar u ahaan lahayn inaan garabkooda sii taagnaano, maxaa yeelay waa dan wadaag. Laakiin taasi ma dhicin, balse beddelkeedii wuxuu noqday isqabqabsi siyaasadeed iyo weliba hardan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Markaas way nagu adkaatay inaan taageerada sii wadno. Waa ereyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya afka taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka ee dalka Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Dagvin Anderson, iyadoona dhowaanahan ay soo ifbaxayeen walwalka ba'an ee ay wajahaysa dowladda xildhaafka ah kuna aadan amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya, kadib markii beesha caalamka oo uu Maraykanku ugu horreeyo ku dhawaaqeen inay ka niyad jabeen sannado badan oo ay hiil iyo hooba la daba taagnaayeen dalka Soomaaliya, inay hadda ku soo dhammaatay dowlad aan sharciyad haysan, musuq maasuqna ragaadiyey, madaxana isku gelinaysa maamuladii nabdoonaa iyo weliba argagixisadii ay ku ilka beeleen oo albaabka caasimadda dalka weli geedaha hoostooda harsanaysa. Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasiiradiisa, saraakiil ciidan iyo weliba la taliyaal ay magaalada Boosaaso dhowaan shir kula yeesheen wafdi ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom ee uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Bariga Africa, Major General Claude Tudor, oo ku ammaanay maamulka Puntland inay yihiin saaxiib la isku hadlayn karo oo ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow. Kulankaas ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, iyagoona kala saxiixday heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac, taasoona u oggolaanaysa dowladda Maraykanka inay ballaariso saldhiggeeda gobolka Bari, gaar ahaan magaalo xeebeedka Boosaaso, si sare loogu qaado howlgalka ka dhanka ah argagixisada iyo sugidda amniga xeebaha Puntland oo ku fadhiya mid dhaqaale iyo weliba istaraatiijiyadeed, maadaama ay kulaalayaan badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Sida la wada og yahay, dowladda xildhaafka ee Villa Soomaaliya ayaa noqotay mid ay quus ka taagan yihiin beesha caalamku. Dhowaan ayayna ahayd markii warmurtiyeed ay soo saareen dalalka safka hore kaga jira ciidamada taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ay ka dalbadeen madaxweynaha xildhaafka ah, waa Xasan Sheekh Maxamuude, inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu qabto magaalada Muqdisho shir ay ku dhan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, ayna diyaar u yihiin inay goobjoog ka noqdaan si ay u taageeraan wadahadallada siyaasadeed. Dhanka amniga, waxaa la isku raacay in ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM uu noqdo mid nidaamsan, iskuna duwan, islamar ahaantaasna u dhaca si marxaladaysan, iyadoona Qaramada Midoobay loogu baaqay inay sii wado maalgelinta iyo taageerada howlgalka xilliga kala guurka una dhexaysa 18 ilaa iyo 24 bilood, si looga hortago hakad ku yimaada howlaha amniga iyo weliba dagaalka lagula jiro argagixisada. Tan ayaana muujinaysa walaaca ay qabaan dalalka ciidamada ku taageeray Soomaaliya sida Uganda iyo Burundi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya oo kasii daraysa.
Iyagoona rumaysan in horumar waara lagu gaari karo oo keliya marka la helo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo iskaashi dhow oo dhex mara dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoona ay muuqato inay jawaab u ahayd warqadii furneyd ee ay dhowaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin saamileyda siyaasadda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland u direen wufuudda shirka ka qaybgelaysay. Arrintaasoona ay shaashadaha caalamku soo qabanayeen inuu si foolxun uga gilgishay madaxweynaha xildhaafka iyo weliba xaaraanta ku fadhiya Villa Soomaaliya, kaasoona soo jeediyey in amniga iyo siyaasadda aan laysku darin, ayna tahay in siyaasadda loo daayo Soomaalida gudaheeda inay ka arrinsato.
But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice,
Taasoona ay muuqatay inay ka fajaceen wufuuddii shirkaas isugu timi, iyadoona ay maskaxdooda ka guuxaysay in madaxweynahan sharciyadii ka dhammaatay uu yahay mid ay maskax martay uun muuqaalada quruxda badan ee Villa Soomaaliya, isagoona weliba og inuu ku hurdo wiilashooda ciidanka Uganda iyo Burundi, oo haddii ay ka guuraan habeenkii saqdhexe uusan subaxdii, waa miskiinkan mutakabirka ahe, nabad ku soo toosayn. Taasona ay noqotay inuu u sarbeebo madaxweynaha dalka Uganda, waa Yoweri Kaguta Museveni, isagoona hadalkiisii u dhigay sida tan.
Uganda does not have a border with Somalia. When therefore we decided to involve ourselves in Somalia, it was out of principle and strategy. Principle number one, we did not accept the chauvinism of Islamic groups who come here and waste our time, that they want to impose themselves on society. We had had the same problems with Sudan, Khartoum, and now it was coming up in Somalia. So that's why that was one of the reasons. The second reason was to extend solidarity to Ethiopia, because Ethiopia was being attacked because of Khartoum, and then now these groups in Somalia, we had to stand with them. That was the second reason. And this I shared in detail with the excellencies in the closed session.
Uganda lama lahan wax xuduud ah dalka Soomaaliya. Waxaa nagu dhaliyey inaan ciidamadayada u dirnana waa laba ujeeddo oo keliya. Waa tan koowaade inaan ka hortagno kooxaha Islaamiga ee xagjirka ah oo ay dhici kartay inay u soo gudbiyaan fikradahooda xagjirnimada dalkayaga iyo dadkayaga, wakhti badanna naga dhumiyaan, sidii nagaga dhacday dalka Suudaan caasumadiisa Kharduum, taasoona mar kale ka soo ifbaxday dalka Soomaaliya. Waa tan labaadee inaan taageero wadajirnimo u fidino dalka Itoobiya oo ay weerare kaga imaanayeen dhanka xagjiriinta, sidii horey u dhacdayba oo ay kaga timid dalka Suudaan, Khartuum. Hadalladan ayaa ahaa jawaab ku socotay madaxweynaha miskiinka iyo weliba mutakabirka ah ee haddana muranka ka keenay "Maxaad iigu ceeb qarin weydeen?" Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.